Ciidamo madani ah ama ciidamo macawisley ah oo ay ku beeriyaan ciidamada dagaalka ka socda Qorlugud iyo Boqdharkeyn si dagaalka guul looga keeno. Xildhibaanada waxay sheegeen in waxaa weliba wuxuu ka codsaday inay tagaan jiidaha hore dagaalka, ay la hadlaan shacabka oo ay la hadlaan saraakiisha u sareyso ee deegaanadaas ku sugan si dagaalka loo galo inay qabsato, maadaama dhulkan Ceynaba iyo dhulkan kale ee gobolka Sool ka tirsan iyo Oog markeeda hore Dhulbahanto ay lahaan jireen, Ingiriiskana intuu kaga heliya oo ka riixay SSC Khaatumo gudaha isugu aruuriyey, SSC dib u meer iska fariisanaya, waa qaawan yahay, qofna wuu egyahay, dhogorna wuu leeyahay, wejigiisa haddaa aragtid bini aadan og haddana wuu ka duwan yahay. Waxyaabahaas oo kaleete waxaa lagu leeyahay inuu isticmaalo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu kulan qarsoodi ah ula qaatay xildhibaanada kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ka dalbaday dagaalka inay ka qayb qaataan, isla markaasna ay ciidan madani ah ay aas-aasaan. Haddaba kulankaasi iyo wixii dhex maray iyo waxyaabihii ay ka hadleen ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Somaliland mar kale waxa ay wadaa qorshe halis ah, kaasi oo sii kala fogeynayo Soomaali weyn iyo dhulkii Soomaali in uu gacanta uu ka baxo, isla markaasna Oromo gacanta uu galo. Tani markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, Somaliland waxa ay samaysay isku daya fara badan, kuwaasi oo markii u horreysay ay samaysay wax la yidhaahdo Urur Samaale, kaasi oo ka doonaysay inay ku hesho cudud military. Balse markii kaarkaasi uu shaqayn waayey, haddana waxa ay bilowday kaar kale oo ku saabsan in abaagadhayaashii ugu waaweynaa dalka Itoobiya dhanka Oromada ee u yeerteen, isla markaasna ay leeyihiin kuwani waa qaar ka mid a dadkii nala dhashay, gaar ahaan waxay sheegay inay yihiin Oromo Dir, taasi oo dadku taariikhda inta badan aada ula socdo ay aada ula yaaban yihiin, markii farac ahaan la yidhahdana ay aada u kala wen yihiin, xitaa isku jinsi aysan gelin. Arrimahaasi iyo weliba damaca Itoobiya ay ka maagan tahay inay la wareegto guud ahaan dhulka Somaliland kuna darsatana Kililka Shanaad ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyo damaceedii ku saabsanaa dekada Berbera iyo Saylac oo hadda aada moodo in banaanka uu imaanayo. Saaxiibka Gooni ayaa arrimahaas si weyn oola socday, isla markaasna ila falanqeyn doono. Gooniyow, waad arkaysay kulankii dhex maray beesha Habar Jeclo xildhibaanadeeda iyo Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka soo baxay?
Bidhanow, Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu wada dagaalka qabiilada, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ku hubeeyey gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qorlugud, Buqdharkeyn, Meegaagle iyo Yeyle, si markaasi dagaal ay ugu geystaan ama SSC Khaatumo ay markaas weerar toos ugu qaadaan. Weeraradaasi dhowr mar ay dhaceen oo isbuucyadii lasoo dhaafay dagaaladu way socdeen, laakiin waxa dhibka jira waxay ahayd in ay guul ka keeni waayeen. Marka dhowr mar laiskuna noqday, hub ayuu bixiyey, wuxuu dhahaa lagu noqdo, hala dagaalamo. Ayagoo markaas isku niid ahayn dagaalka galaya ayaa dhibaato kasoo gaartay. Ugu dambeyntii Muuse wuxuu la shiray xalay saraakiisha ama maxaa la dhahaa nimanka la yidhaha xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, isagoo kala hadlayay inay abaabulaan ciidamo madani ah ama ciidamo macawisley ah oo ay ku beeriyaan ciidamada dagaalka ka socda Qorlugud iyo Boqdharkeyn si dagaalka guul looga keeno. Xildhibaanada waxay sheegeen in waxaa weliba wuxuu ka codsaday inay tagaan jiidaha hore dagaalka, ay la hadlaan shacabka oo ay la hadlaan saraakiisha u sareyso ee deegaanadaas ku sugan si dagaalka loo galo. Xildhibaanada marka waxay ku micnaha ku adkaysteen in qaranka Somaliland ay shaqada u taalo aan loo nisbeynin ama aan lala aadin dhanka qabiilaadka, ama Habar Jeclo ahaato ama Garxajis ha ahaato ama qabiilaad kale ee Somaliland ha ahaatee, inaan dagaalka ayaga lala aadin, oo waxay ku fiican tahay in ciidanka qaranku uu howlgalo, haddii ay qabsanayaan meelna in ayagu qabsadaan, haddii laga soo baxayo laiska daynayan ay kasoo baxaan. Laakiin annaga ka Habar Jecel ahaan in dadkan meesha lagu dhameeyo waan kasoo horjeednaa. Qorshe kale la ima waa yirin Muuse, hadalkiina uu soco waayo. Marka maadaama uu soco waayo Muuse, fikrado kale oo marba waxba isku daya si aan qorshahaas iyo dagaalka wareega. Odayaashuu galay way ka quustay, xildhibaanadii galay way ka quustay. Hadda Muuse waxaa la sheegaya inuu wasiirada oo u socdo, maadaama ay markaas xaaladda wasiiradana ninka ugu weyn waa ninka asaga oo saaxiiba yihiin oo wasiir Maxamed Kaahin. Marka waxaa lagu qancinaya dagaalka in la galo, sanad military la siin doono, wax walba ay u rabaan loo dhamaystira.
Xitaa Xildhibaanada waxyaabay ka hadleen waxaa ka mid ah inay dhaheen Somaliland waxaa burburiyey adiga iyo Kaahin iyo Saleebaan, in idinkana in ladinka qabto mataqaana dooni maysaan, qaabkaad ku wadaanna Somaliland god weyn baa mataqaana ku rideen, inaguna kama qayb qaadan karno in mataqaana dhibaatadii aad samaysay maanta inaan kula sii wadno suurtagal mataqaana ma ahan. Haddii Somaliland la difaacayo, waa inaa adiga mataqaana aad tagtay jidda hore, xilka ka qaada Nuux Taani, Kaahin, kadib markaa iyada ah Somaliland oo la midaysan yahay oo dadkii ay calool fiyow yihiin dagaalka in la galo.
Laakiin beesha Habar Jecel keliya in dagaalka la yidhahdo gala oo muxuu ahaa dadkii dhibaatada sameynaya ay meesha ay joogaan, dee suurtagal maaha.
Horta waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay in beesha Habar Jeclo mar walba leeyahay dagaalka gala, wax walba qabta, idinka idinta alla hawsha gala.
Somaliland iyagaa iskale keligood.
Somaliland ayaga keligood ma laha. Teeda kale xuduudka ay la leeyihiin SSC Khaatumo ayaa inta badan lagu bushkurana le dhulkiina u socdaa. Teeda kale Habar Jeclo waxaa la sheegay in dhul balaarsi u socoto oo ay rabto deegaano hor leh inay qabsato, maadaama dhulkan Ceynaba iyo dhulkan kale ee gobolka Sool ka tirsan iyo Oog markeeda hore Dhulbaantay ay lahaan jireen, Ingiriiskana intuu kaga heliya oo ka riixay SSC Khaatumo gudaha isugu aruuriyey, SSC na dib umay raaceen oo 100 sano ka hor ahayd way iska dhaafeen. Laakiin de markii dadkii maadaama walaalo ahay la isdhex degnaa, waxba uma sii qabsanin. Ugu dambeyntii marka waxay go-aan ku gaareen inay mar kale Habar Jeclo salbalaad samaysto ilaa Yagoori iyo Gumeys iyo dhulkan inay qabsadaan ilaa Samakaab, kadibna Laascaanood laga dhigo xuduudda SSC. Taas ayaa qorshuu yahay. Laakiin de Habar Jeclo mar walba waxay isku dayaysaa dhulbalaarsi, dhulbalaarsigana uu soco layahay. Tuulada Qorilugud waa aragtay wax lagu sameeyey, Boqdharkeed waa aragtay, ayada dhan waa la tirtiraba, meesha Balle Cumar waa la tirtiray oo cagafyaa la geliyey. Marka waxaad dareemaysaa SSC Khaatumo inay diidan tahay deegaanadaasi in la deegaameeyo, oo dhul daaqsimada duur ah inuu noqdo oo xuduudka Somaliland gudaha loo galo ayay SSC Khaatumo go-aansatay.
in la degaameeyo, dhul daaqsimeed way leeyihiin,
Marka laba kala bariday kala warla ayay Soomaalida tiraahdaa, qolo walba dhankeeda ayay wax u wadataa.
Somaliland isku dayo badan bay sameynaysaa dagaalkan si ay u adeegsato. Waxaad soo adeegsataa niman la yidhaha abaagadhayaal oo weliba lagu tilmaamay nin ka mid eh waa suxarada ugu waaweyn dalka Ethiopia la yiri. Inta badanna hadda markii la fiiriyo siyaasad ahaan Oromada xilligan waxay doonaysaa dhul ballaarsi iyo in mataqaana ay dekada inay helaan. Ethiopia waxaa soo baxay xogaha sheegay in uusan soo dirin Abiy Axmed, balse qorshahooda uu yahay in iyaga laftooda ay dhulkaas intay tagaan ay qaab qabiil ay ku galaan, kadibna hadhow mataqaana dadkii iyaga halkaa u matalay u joogay la yiraahdo saameyn qaybsiga qayb ka siiya, dekada Berbera oo kale hadda mataqaana qaybtii kaga soo agatay dowladda Imaaraadka Carabta in hadda Ethiopia lagu wareejinayo, noqonaysa markaa iyada 85% inay Ethiopia qaadanayso, kadibna maraakiibteeda halkaasi ay toos u keensanayso, Saylacna ay dhisanayso.
Taas horta dhibaato weyna ka taagan, horena waa u sheegnay dekada Saylac horta xaaladda halisa ayay ku jirtaa. Nimankan imaanaya Oromada ah ee dhahaya waxaan nahay Oromo dir, horta waa shirqool weyn. Teeda kale ninka sixroolaha sheegtay waxaa laga yaabaa inuu SSC Khaatumo shirqool u dhigayo. Habeen dhaweyt waxaa la arkaya Gooja Cadda qof bani aadan u eg,
Oo haddana bini'aadan ahayn, haddana waraaba ah.
Bani aadan ahayn oo bahal ah. Dadka way la yaabeen, tooshaa lagu qabanaya, waa iska fariisanaya, waa qaawan yahay, qofna wuu egyahay, dhogorna wuu leeyahay, wejigiisa haddaa aragti bani aadan u eg haddana wuu ka duwan yahay. Waxyaabahaas oo kaleete waxaa lagu leeyahay inuu isticmaalo Muuse Biixi Cabdi oo rabo inuu sixir isticmaalo. Hadda ninkan Oromada waxaa lagu ninka Etoobiya ugu sixirka badan Ayuu yahay laleeyahay.
Ayuu ahaa.
Marka wuxuu rabaa in sixir loo isticmaalo oo la fashiliyo nimankan maxaa leeyahay SSC Khaatumo. Wax kale xoog wax waa lagu waayo mogta sixir in lagu dayo. Hadda ka horna niman Bangladesh iyo Hindiya la sheegay inay og soo gaareen.
Mar buu cayano keenay iyo og way shaqayn waayeen.
Ay dhan waa dagaal, waa jihaadka waqti la qaadaya jira dagaalka. Tii oo kale hadda waxaa laleeyahay ninkan Oromada inuu waxa rabaa sixiro Somaliland naftigeeda sixir in ayada naftigeeda la qabadsiiyaa la rabaa. Marka Muuse SC sixiro, SC laga qabsado dhulkeeda, haddana Somaliland sixirka qaban doonaa, ayaga dhulkooda la qabsan doonaa.
Dhulka la qabsan doonaa, khasab taas.
Saasay u eg tahay ilaa mogtahay ninka waxaa maanta ma jidkaa martay Waa lagu marina adigana.
Wuu ku marin hadda.
Marka 100,000 oo Oromo ah inay la keenaan rabaa dekada Saylac ilaa gobolka Sool in loo qaybiyo si ay u qabsadaan mustaqbalka fog, la yiraahdo dhulkan waa Soomaalida loo riixo oo ay u qaxaan Puntland iyo meelaha kasii xageeya, inay u qaxaan dhankan Berbere ha kuwan Ethiopia lagu daro.
Dhulkan Ethiopia lagu dara.
Teeda kale gelinka lixaad ayaa laga dhigi rabaa, gelinka shanaad ayaa maqli jira soo ma?
Kii lixaad buu ka noqon.
Kii lixaad oo noqonaya dhankan gobolka maxaa la yidhahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu daray goboladan kale ee Somaliland si Togdheer iyo Somaliland dhanba iyo wixii laisku haysta dhanba waxaa lagu dari doonaa dhanka Ethiopia.
Somaliland dhanba. Kilka lixaad.
Qorshahaas gelinka lixaad oo socdaa.
Kilka 11aad noqon, lixaad wuu jiraa laakiin 11aad buu noqon.
Ha, qaybta ceebta ceebaha soo socda ayay ka mid tahay. Marka Muuse Biixi waxaa laleeyahay shirqool weyn ayuu dadka Soomaalida u dhigay. Reer Seylacna halis ay ku jiraan, reer SSC na halis ay ku jiraan oo shirqoollo far badan ayuu Muuse maleegaya. Marka odayaashan yimid dhahaya beesha waxaan nahay dir, Oromo diraan nahay. Oromo dir marka hore maxaa loo waayay?
Maba jirin weligeed maqal.
Ma jirin.
Marka in ayagu ay ciidamo keenaan oo ciidamadaas ay ka qayb qaataan dagaalka gobolka Sool ka socda ayay Muuse ku bedelanaya in dekada Saylac uu ku wareejiyo. Midda kale sheegtay oo in lagu wareejin doono Etoobiya, 35% ayay dekada Berbera ay saami ku lahayd. Waxaana loogu sii darayaa 50% oo ay qaadanayeen
Etoobiya Imaaraadka ay lahayd.
Imaaraadka ay lahayd.
Marka 85%
80, 85% haddii la dhaho Somaliland waxba meesha uma yaalaan.
Si fiican.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka
In Etoobiya dhahda marka waan difaacanaya maraakiib dekadeyda.
Dekedeeda difaacanay, haa, sababtoo 50 sano waa 11 sano ayay maxaa dhahaa 50 iyo 50 sano waxay soo saxiixeen in labadan qolo ay heshiiskan sii socon doono.
Waana 50 sanaad la saxiixa.
50 sano kadib Abiy Axmed iyo dadkan kale maba jiraanba.
Ma jiraan, meesha
laakiin waa mustaqbalka fog Etoobiya waxa loo jideynayo ayaa loogu talagalay. Arrintan marka shirqoolkan dheer ee fog loo dhigay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa kuma baraarugsana. Indhihiis waxay ujeedaan gobolka Sool, mar inuu sixir ku dayo, mar inuu xilira Oroma isticmaala. Waxaa laisku kala bedelina waxaa waye in Oromadu ciidamo ay keento, Muuse Biixi ay ka caawiso gobolka Sool, ayagoo diidan in gobolka Sool laga jaro Somaliland oo dhahay dir baan nahay mana ogin.
Laakiin Oroma xilligan ciidan maba haysaba oo waxay ciidan ku hayninba nimankii Axmaarada la kari laayahay mataqaanaa ilaa hadda dagaalkooda.
Oromada ciidamo shacab ay keenaysaa, ma aha ciidamo keenaysa, ciidamo hubeysan ma keenaysa.
Meesha lagu habeynaya.
4000 ama 5000 oo shacab haddii la keeno gobolka Sool galaa le hubna waa loo dhiibaa.
Si fiican.
Tababar 2 isbuucna waa la siinaa sida qoriga loo rido. Nimankan marka ayagoo aqli lahayn oo dagaalkii qaabka golaan lahayn oo iska socdo oo yaacay ayaa lasoo daynaa.
Hadday dhintaana waa
Hadday dhintaan dee waa lagu talagalay 5000 inay dhimato, isii qaatomana meesha laga saaro. Qorshahaasi waa la rabaa, laakiin de siduu ku hirgelayo Ayaan la garanay.
Yaan la garanaynin.
Isii qaatomana qorshaheeda waa la socdaan, dhaqaaqa dhan ay la socdaan, ayaguna waa u diyaar garoobeen maalin walba maaragtay jiidaha hore dagaalka waxaa arkaynaa wacdaraha ay ka dhigayaan iyo sida mar walba ugu sii siqeen dhulka Somaliland ayaan ujeednaa bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afira barnaamijkan muuqaal sheergare, xisaabtiinana la wadaaga.